Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Habartaas xun oo kontonleyda ah oo goondhabyada sidata 2023 oo reerkeedii iyo dumarkeedii iyo carruurteedii meel ku sheegin oo abwaangaraad la baxday, yaa ku yidhi Xasan Sheekhaa Khadiijo Deeriye dilay? Mase asagu xaasu Xasan Sheekh qaba waa naag la qaba camal u hadloohaa? Yaa yidhi Xasan Sheekhaa Khadiijo Deeriye dilay? Khadiijo biyaa sun loogu daray, Soomaaliya oo dhanaa lahayd. Sunta masirdoonka Imaaraadka ku daray, maka Etoobiya ku daray, maka Jabuutiya ku daray, maka Soomaaliya ku daray, ma qofa isdagaalsanayna ku daray, ma shaqaalaha hoteelkaa ku daray, ma maqaayadda nin kalaha ku daray, ma qof kalaa ku daray, ma qof ay kursi isku haysteenoo reerkeedaa ku daray? Intaasoo isku jamlaysana isla socotee. Adugu waa adiga shalay ilaa maanta 121 fiidyo baad leedahay Xasan Sheekh Khadiijo Deeriye ma dilin, shaqo kuma lahan, madaxweynuhu ma dilin. Waa adiga dhahaahe madaxweynahaa dila. Horta yaa ku yidhi? Adigaaba hadda waxaa lagugu maxkamaday karaa. Yaa ku yidhi Xasan Sheekhaa dilay? Mase Xasano waa dilal dhahahaad ogeedaad ku difaaci haysaa? Warkaadaa u eg. Waxaa la yidhi xilligii kacaanka meelahan magaalada Muqdisho banaankeeda nin sii carraabay magaalada ka baxay oo Xamardayo u socdo inta la dilaa geed jidka qarkiisa oo garasaa loos dhig. Reerkii waxay yidhaheen cadaaladaan rabnaa, mudane madaxweyne. Siyaad Barraa joogay, waa lagu wareeray qaab loo raadiyo caradii qoray ma jiro, wadankii dowladaa jirto, dilka waa faashi midi waa la yaqaan, ninkii qoraa lagu dilay, waa la wareeray. Markii dambe ciidamadii sirdoonka Soomaaliya waxay sameeyeen dadkii aagga ka dhawaayay, dadkii maalintii jidka maray oo dhan intay raadiyeen aa lasoo kaxeeya. Waxaa la yidhi jidkii lasoo marsiyey, barta ninka meydkiisa laga soo qaadaa lasoo marsiyey. Laba nina aad u fiirisaa la yidhi meshi oo ka indhaha ka leexi diida kidaa la yidhi waa ayaga ha la xiro. Hadda marka ninkaanu Khadiijo marka lasoo hadal qaada life uu soo gala, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ma dilin. Jawaar Baarqabaa waxay tiri Khadiijo Deeriye Mambaasay ku kuftoo jugay qabtay, Xasan ma dilin uu leeyahay. War adiga Xasanaa dilayaa ku yidhi. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga laga sii qaada, share iyo like ha la yidhaahdo. Nin waxaa lasoo helay haddii Khadiijo Allah u naxariista la yidhahdo Xasan Sheekh ma dilin dhahaayo. Haddii la yidhahdo meydkii Khadiija maanta Muqdisho la keeno oo janaasada lagula dukaday, Xasan ma dilin dhahaayo. Haddii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guddi aas qaran Khadiijo u magacaabay, inta live soo gala dhahaayo Jawaahiraa tiriyo Xasan Sheekh ma dilin dhahayo. War Xasanaa dilay ciidu kuma dhihin, sirdoonadu waa badan yihiin. Midda kale waxaan rabaa ninkaani shalay uu maagay, wuxuu ugu maagayna Soomaaliya oo dhan waxay tiri, waa Soomaaliya oo dhan waxay tiri ugu maagay. Soomaaliya oo dhan maxaad ugu jawaabi wayso adiga kaligay iisoo qaadatay? Taasna waa qodob. Waxaan kaa rabaa biyaa cambaha sun lagu daray Soomaaliya oo dhan oo in adeerkaa Balwaan ugu horeeya, in adeerkaa laxmiyaha aa yiri intaa itiri shalay, maxaa Balwaanna u dhihi wayso, baash u qaybi wayso? Nin Xasan kolley wax ku og ina islaantaas la qaarajiyey camalad u difaacayse, qof kasta oo Khadiijo soo hadal qaaday maxaad usoo qaaday wayso, ani kaliga iisoo qaadatay? Waa dacuufnimada iyo goondhabyadan farqaha ku sididoon kugu sheego. Anigu markaan carada xuuraamiyo horta dilalkan wuxuu u egyahay dilkan sida Allah u naxariistay Weriye Cawk oo kale, Cali Khaliif Galeyr oo kale, siyaabaha deg dega sirdoonaduna adduunka waa ka jiraan. Anigu hadda dowladda Soomaaliya dishay Khadiijo meel lagu leeyahay iyo anigu ma dhihin, laakiin ninkaana wuxuu leeyahay dowladdu ma dilin. Asigaa la rabaa inuu la weydiiyo dowladdaa dishay yaa ku yiri. Midda kale, adugu madaxweynahan Soomaaliyeedoo isagu masaajid hadda ka hor ka dhex yiri wax kasta waa layga fikir duwanaan karaa, waana laygu taageeri karaa, waana layga hor imaan karaaho, nin bilo aadan ahoo dadka ka mid ahana yiri, maxaa gambarku iridda kuugu yaalla? Waa qodob. Cidda tiri Khadiijo Xasan Sheekhaa dilina waa lagaa rabaa. 21 fiideo baa lagaa rabaa mar walba leedaha Xasan ma dilin Khadiijo, Xasan shaqo kuma lahayn. Xasan iyo Khadiijo horta maxaa isku keenay? Yaase soo hadal qaadood kasoo xigata? Bal haddaad haysaan qof dhahaayo Soomaaliya Xasana Khadiijo dilay, waa rabnaa. Laakiin ninkan waxa ku cad ood moodaa markaad fiirisid nin meel Khadiijo loogu tashanayo dowladda looga reebayo wax ka ogayaad moodaa, qaabku xerkaa usoo goosanayo, qaabku usoo indhacadaynaayo. Haddii la dhihi lahay Xasana dilay ama dowladday dad yiraahiin, waa muwaadinoo xaq waa uu leeyahay inuu dowladda difaaco ama uu taageero ama uu yidhaahdo wax hubsada. Laakiin anugu haddaan meel kasta galay hal qofoo dowladda dishay dhahaysa ma arkin, laakiin dadku Khadiijo waa la dilay dhahaya. Khadiijo marka yaa dilay? Ninkaanu dowladda ma dilin uu leeyahay. Haddii dowladdaa dishay ama Xasanaa dilay ama sirqoole ama la dhihi lahaa, xaq uu lahaa lahaayaan kuuri inuu yidhaahdo waa waalintiin Soomaaliya, dowladu shaqo kumale gabadhan. Laakiin dadku waa isku raacsiin in Khadiijo la sumay, laakiin dadku ma dhihin dowladda Soomaaliya sumaysay. Anuu hadda waxaan dhegadhegeyn ku maqlay nin Sacad Habar Gidir oo Khadiijo ay horay isku soo guursadeen oo baabuur qarax loogu xiray oo ay ka dambeeyeen sirdoonka Etoobiya in ay xilli dambe kadib Baaritaankiisa lacaga ku bixinaysa siday ku ogaa laheed ninkaa mar saygeeda noqday, sidii ku ogaa laheed dadkii dilkiisa soo agaasimay. Sidaasna ay sirdoonka Etoobiya, maadaama ay Soomaaliya ku laban yihiin, ay u dabagaleen ayadana si xogtii loo daboolo oon loo raadin wixii ninkaa qaraxa baabuurka ugu xiray Khadiija raadinaysay loo soo afjaray. Waan ogtiin kiisaska inta badan waa lasoo afjaraa haddii la arka baaritaan. Marka Etoobiya wax looga shakisan yahay iyo nin qarax horay baabuur loogu xiray oo Khadiija iyo baaritaankiisa waday, inaad tiraahdo Xasan ma dilin, nin horta ceebay kugu tahay. Soomaaliya, Imaaraad iyo Etoobiyaan iyoba kuraad joogaan oo laisdhahay waramay sumeeyeen, biyaa sun lagu daray sheekadu ahayd iyo Khadiijo waa la dilay. Laakiin qof yiri Soomaaliyaa dishay ama madaxweynaha Soomaaliyaa dilay ma jiro. Adiguna afkaad kala qaada, waxaad na leedahay Xasan ma dilin, Xasan shaqo kuma laha. Jawaahiraa tiri haa waa kuftay, Mambaasay ku kuftay, haa waa xanuunsaneed, haa dowladdu shuqul kuma lahaad leedahay. Bal waxaan la yaabay cidda ku tiri dowladdaa dishay. Ama waxaad isdhihi karaa, anuu hadda aqliyan markaa ninkaa fiiriyo oon aqligayga la xisaabtamo, waxaan isdhihi karaa dowladdu meelay ugu tashanaysay Khadiijow ninkaanu ogaanba isdhihi karaaba. Warkiisaa wareega baxaba, afkii sheega ma dhaaftaba waaba. Anuu hadda shalon Etoobiyaana baarbaarayo xogahaas inay nin horay u dhintay oo Etoobiya ka dambaysay qarax baabuur loogu xiray Muqdisho, ciddii ka dambaysay baaritaankiisii ay waday, waxyaalahaasaba anugu hadda aama maqlayo Imaaraad iyo meelo kale wax ka raadinayo. Laakiin ninkaas uu usoo waday Xasan Sheekh uu nagu keenay filadii ou leeyahay Xasan ma dilin, asigayaa dhahoohayo. Markaan Etoobiya iyo Imaaraad iyo Jabuuti iyo aagga wixii ka dhawaay iyo aan raadi hayno oon leynahay cambaha yaa sunta ku daray, asagoo Xasan kuma darinuuna dhahoohaya warkiisaa. Marka aniga waxaa iiga baxdaba meeshii loogu tashanayba inuu ogaay ninkaan, meeshii lagu qorshaynayba inuu ogaa, meeshii la yidhi Khadiija hala isdhaafiyo waqti badani joogta inuuba ogaayba. Warkiisaaba laga dhidhimihayaa. Imaaraad ama uu ahaay ninka cambaha sumey haddaad tiraahdo, Xasan ma dilinuu kulee. Etoobiyaana na wareeriye ama ahaa waxa cambaha sumey haddaad tiraahdo, Xasan ma dilinuu kulee. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhib badan oo qof kini jooga sidiisoo kale marbiyo keligiis taliya, keligiis taliya ma arkee ama asaga haddaad tiraahdo Xasan shuqul kuma laano, anaa kitaab maraha uu leeyahay. War yaa ku yiri Xasan shaqo ku male? Oo yaa ku yiri Xasanaa ka dambeeyey? Oo Xasan iyo Khadiijo maxaa isku keenay? Oo maxay kala galabsadeen? Oo maxaa kursigoo ka dhexeey? Oo maxaa xilhay isku haysteen? Dowladdu dad la adeegsan karo ku jiro Itoobiyaanku soo mari karaa way jiri karaan, laakiin dowladda dhan wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaareheeda maa intii isku yimid ay waxay ka soo baxday Khadiijo aan samayno. Warkaada haddana u eg taas. Laakiin annagu ma dhihin Xasan Sheikhaa dilay, mana la soo helaayo meel qof Soomaaliya ku yidhi Xasanaa cambaha sunta ku daray. Laakiin Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin inay gabadhan la sumeeyey, ay booliiska u hambalyeynaysay dhimashadeeda ka hor. Xanuun iyo qandho iyo wax Khadiijo loo soo tibiyeyna ayna jirin, oo iyaduba ay ahayd qof aftahana oo baraha nagula jirtay. Ha laysoo duceeye waa xanuunsanaya ayna dhihin oon laga haynin. Qof dhahaya Khadiija xanuunsana ha loo soo duceeyana ayna jirin. Qof miisaankaas dhan hadduu isbitaal galaba idaacadaha dhamo ay sheegi lahaan oo la dhihi lahaa Khadiija Deeriya isbitaal ku jirto. Annagu dhimashada wax ka horreeyoon maqalna ma jirto. Laakiin markay ayadu tagtay inay isdifaaci karin kadib waxaa leedihin Mambaasay ku kuftay, Lafta Gareen markay la joogto waa xanuunsaneed, diyaaradda falanbaa lagula sii suray. Intay nooleed annagu intaas ma maqal. Ayaduna waa dhihi kartay, familkiiduna waa dhihi kareen, dadka Soomaalida iyo idaacadaha dhanna waa soo tibi lahaayeen. Qof miisaan culus markuu xanuunsado warku daqiiqada dadku gaaraa, hebelaa xanuunsan, isbitaalu ku jiraa, ha loo soo duceeyo, Allaha caafiya la dhihi lahaa. Laakiin annagoo akrinayna hambalyadii booliiska Soomaaliyeed ee Khadiija qortaa, waxaa noogu xigtay Khadiijo Diiriyaa dhimatay. Ani qofka soo dhigay anoo akrinaayo hambalyadeed oo qof soo dhigay, markuu soo dhigay ayaan qofkii waxaan ku idhi: ma cimri dheer iyo caafimaadaad iyo naxariis adduunya ugu ducee haysaa mase waxbaa dhaco? Khadiijo waa dhimatay. Kadib uu yidhi, Khadiijo waa dhimatay, hadda iyadoo meel fadhisay dhimatay. Marka Khadiijo isbitaal gashay, adinka madaxweynuhu ma dilin dhahaan idinka maqalnaa. Khadiijo Mambaas ku kuftay, isla adinka madaxweynuhu ma dilin dhahaayo inay madaxweynuhu uu dilay ay u eg tahay oo warkiina laga dhidhiminaan ka maqalna. Jugaa gaartay, isla adinkaa idinka maqalna. Baydhabay ku jirtay, isla adinkaa idinka maqalna. Diyaaraday ku jirtay, isla adinkaa idinka maqalna. Garoonka diyaaraddii Jabuuti ka qaadan oo Turki u qaadan laheedaa taagnay, adinkaa idinka maqalna. Isbitaalay qalliin ku gashay, adinkaa idinka maqalna. Hal famil iyo hal qof iyo hal qaraabo oo dhahaya Khadiija qalliin gashay oo xanuunsanada isbitaal jiifay ma jiro. Qof miisaan culusna warkiisa 10 minute lagu wada maqlaa. Marka warkiina hadda waxaa laga dhidhimi karaa Etoobiyaan iyo Imaaraad inayna baashaan shaqo ku lahayno. Madaxweynuhu ma dilin waraa ka baxa, madaxweynuhu ma dilin, ma dilin, ma dilin taa idaacadaha lala taagaya waxay ku timid aanba isweydiihaya. Waxaan ku dhihi lahaa marka nin yahow 2023 timaha saaranayo oo wuxuu yahay la aqoonin oo kontonleyga oo dadka weysada ka jibinayo.
Warkaadu yow dhibaato kuu keenin oon su-aal lagaa weydiinin. Xasan ma dilin maxaad ku tiriyeen adiga hadda in culays kale kugu noqon?